Waxyaalaha baaritaanka qotada dheer lagu ogaaday marka si aada u xoogan loo fiiriyey waxaa ka mid ah in xukuumadda Israel ee uu hogaamiye Netanyahu ay si khaasa ay u raadsadaan una eegtaan qoysas gaar ah, gaar ahaana qoysaska geesiyaasha kasoo jeeda Majdal al Asqalaan oo loo yaqaano Ashqalon ayaa ka mid ah goobaha sida aadka u xoogan loogu xuso in ay dadka kasoo jeeda ee Carabta ah ee reer Falastiin ay kaga duwan yihiin dadyaga kale halganka. Tani waa qabaabka ugu daran ee dowladda Israel ay ugaarsato dalka. Sidoo kalena qaar ka mid a qoysaska waxay u xusheen in ay noqdaan kuwo ay si rasmiya u bartilmaameedsadaan. Bartilmaameedkaasna waxaa lagu laayay rag aada u badan, gabdho iyo wiilal, carruur yaryar oo dhalaana iyo kuwo dardhigta saaran. Kusoo dhawaada barnaamijkana Waranwarayn aad ku maqli doontaan mid ka mid ah warbixinaha ugu xasaasisan ee dunida aadka u xoogan aan laga warramin. Israa'iil marka aad rabto inaad fahanto waxa ay leedahay sirdoon. Waxaa la sheegaa sanadkii 1940kii markii ugu horreysay la go'aamiyey in dal Israa'iil la yidhaahdo la dhiso, in ay qaar ka mid ah kaadiriintii ururka saanuniyadda ay shireen. Shirkaasna waxaa lagu falanqeeyey haddii dowladda dhisayo maxaa u noqon doona imkaaniyaad. Dowladaha qaarkood marka la dhisayo, qaarna waxaa lagu dhisaa cadifad, qaarna waxaa lagu dhisaa caqliyad. Caqliyadda waxaa ka mid a kuwa lagu dhiso gebi ahaanba kuwa dadka lagu qabsado. Waxaana ka mid ah imkaaniyaadka dowladda iyo tiirarka maxaa muhiim u ah dowladda. Ma military ayaa muhiim u ah? Ma sirdoon ayaa u muhiima? Ma dhaqaale ayaa la dhisayaa? Ma teknolojiyad? Mise gebi ahaanba in baahida dadka laga saaro? Dadka ugu badan ee Israa'iil dowladdeeda dhisayay waxay ahaayeen dad ladan oo dhaqaale haysta. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in laba shay oo midub sii muhiim tahay la suubiyo. Dadka taariikhda aadka u yaqaanaa waxay ku tilmaameen in qaabka dowladda Israa'iil loo dhisay loo celiyey kitaabka loo yaqaano Towraad, islamarkaana sheekooyinka kitaabka Towraad waxaa ku jiray qayb ku saabsan Nebi Suleymaan oo la bedbedelay. Laakiinse waxaa Nebi Suleymaan, naxariis korkiisa ha ahaatee, ay aada ugu maagaan intii ay bedeleen, laakiinse Ilaahay inta uu ka sheegay waa inta ugu saxsan uguna wanaagsan. Iyagu waxay ka qaateen Nebi Suleymaan hal shay, kaasoo ah ayaa la yidhi in ay dhistaan sirdoonka ugu adag ee dunida. Dabadeedna waxaa la sheegay nin kale inuu yidhi aabihiisna aynu shay kale ka qaadan, kaasoo ah ciidan aada u xoogan. Waxaana lagu tilmaamay in tan iyo afkaarta maalintaasi ay timid ay ku dhacday dhowr arrimood oo waaweyn. Waxaa jirta sheeko ay Yuhuuddu qoreen oo been ah oo tafsiir caan ah, kaasoo ay kaga faalloodeen Nebi Daawud, naxariis korkiisa ha ahaatee, in uu arkay gobadh qurux badan oo meel ku qubaysanaysa webiga jiinkiisa, webiga Urdun. Dabadeedna markii uu daaqada ka arkay gabadhaas meesha ku qubaysanaysa, waa sheekooyinka markaasi beenta ah ay ka qoreen ambiyada, uu loo sheegay Nebi Daawud in gabadha nin qabo, ninkiina uu dagaal u diray, maalin walba dagaal u diro, maalin walba dagaal u diro si uu usoo dhinto, aakhirkiina uu soo dhintay. Sheekada noocaas oo kale ahna waxaa lagu tilmaamaa in ay u qaateen dhulka ku qabsada oo qof waxa uu maanta uu leeyahay ila xaaska ayaa ka mid ah ila afgambiya oo qaabkaas oo kale, taasna ay keentay inay dhulka Falastiin kasoo duulaan. Tan iyo intaa waxay ka dameeyeen, waxaa la sheegay in baaritaanka sirdoonka Israa'iil uu soo saaray qoysas hibo u leh dagaalka oo ilaa iyo marka laga hadlayo xilligii Jaaluud soo jiray. Qoysaska noocaasi marxaladda laga hadli maayo diinta ee waxaa laga hadlayaa marxaladda soo dadka qaarkood maantaba Soomaalida soo ma jiraan dad aynu ku xamanno in ay dagaalka hibo u leeyihiin ama ay yihiin dadka kan oo adag, qoysas lagu yaqaano halgan iyo dagaallo soo jireen saasoo kale. Ama xitaa markaad adigu hadeerta fiiriso walaaladaa, soo ma jiraan qaab gacanqaadka geesinimada iyo dagaalka iyo tabtaba yaqaana? Saasoo kale ayaa laga hadlaya. Israa'iil macluumaadka dadka reer Falastiin aad ayay u ururisay, waxayna isku dayday wax kasta oo karaankooda ay ku kala ogaadaan. Maxamed Ibraahim Xasan Sinwaar waxa uu ka mid ahaa dadkii ay Israa'iil dishay ee qoyska reer markaasi qoyska reer Sinwaar. Laakiin qoyska reer Sinwaar ama Xasan Sinwaar waxa ay ku dhaqnaayeen wixii ka horreeyey sanadka 1948-dii deegaanka loo yaqaano Majadal Asqalaan ama hadeerta loo yaqaano Ashkalan, magaalada Israa'iil ay ola baxday. Waxaa la aaminsan yahay in qoyskani ay ka mid yihiin qoysaska ugu waaweyn ee reer Sinwaar, waxaana loo arkaa in ay yihiin kuwa ugu sii adag. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan in qoyskani uu yahay dadka Carabta ee asaliga ah, waxayna sheegaan in ay hibo u leeyihiin dagaalada aadka u xooggan. Dadka qaarna waxay ku tilmaamaan in ay xataa ay galaan ilaa iyo qoyskii Jaaluud ee dagaalka aadka u baan Nebi Daa'uud la galay. Inkastoo caddaymahaasoo dhan aan la wada haynin, laakiinse waxaa kaliya lahayo waxaa weeye waxyaalaha sirdoonka Israa'iil ay gacantooda ku qoreen, taasoo ah in qoyska Sinwaar la gaaguun tiro inay tahay muhiimad khaasa. Markii la dilay Yaxya Sinwaar, tan iyo intii ka dambeysay waxaa ugaarsi uu ku bilowday qoyska.
Sababta walaalkii Maxamed Sinwaar loogu dhiibay hogaanka dhinaca amniyaadkana wuxuu noqon karaa mid aada u xoogan. Maxamed Sinwaar waa qofkii ugu dambeeyey la dila, laakiinse Yaxya Sinwaar oo isaguna ka mid ahaa ragga aadka u yaqaana tabta iyo dagaalka waa mid la yaab leh. Isagu wuxuu dhashay sanadka 1975-tii sida la aaminsan yahay, wuxuuna ku dhashay deegaanka qaxoontiga ee xaafadda loo yaqaano Khan Yunis ee dhinaca koonfurta ee Qasa. Hase yeeshee, Israa'iil maaha qoyska reer Sinwaar kuwa kaliya ee doonatay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu golaha u sheegay aqalka Knessetka in Yaxya Sinwaar uu ku geeriyooday gacanta Israa'iil, iyo weliba waxa uu ku yeedhay isagoo god ku dhuumanaya, taasoo ah mid uu doonayo malaha inuu markan uu ku anfiyo sheekadii caanka ahayd ee Yaxya Sinwaar ee geesinimada ahayd. Maxamed Sinwaar oo ka mid ahaa ragga sida weyn loo doondoonayay waanu dilay, waxaanu ka mid yahay hogaamiyaasha aanu gabawarnay, ayuu ku tooqa. Balse waxaynu baaritaan ku sameynay dadka reer Falastiin, ma Maxamed Sinwaar iyo Yaxya Sinwaar iyo reer Sinwaar oo dhan haddii la dilo, ma arrintana arrin dhammaanaysa mata? Qof walba oo ku jiro sirdoonka dalka Maraykanka iyo xataa kuwa Israa'iil waxay aaminsan yihiin maya. Militariga Israa'iil saraakiishooda sarsare warqad ay qoreen waxay ku qoreen in aysan gebi ahaanba ciyaartani ahayn mid sidan ku dhammaanaysa, sidanna aysan ahaa doonin. Qaar ka mid a dadka dardaaranka qoray iyo shakhsiyaadka caanka ah ee reer Falastiinna waxay ku tageen in ay leeyihiin ilaa iyo qiyaamaha sidan baa la isku daba soconaya. Marka la fiiriyo, Israa'iil waxa ay bartilmaameedsatay ilaa iyo 1017 qoys, sida aan ku ogaanay warbixinaynu baadhnay. Qoys markaan kuleeyahay waa faamilo gebi ahaanba isugu jira kuwa ayagu isku jifooyin hoose ah, laakiinse hal oday kala ah, hal oday aan wada ahayn, yacni magaca saddexaad iyo ka labaad aan wadaagin, laakiinse laga yaabo inay magaca afraad ay wadaagaan, qaarkoodna ka saddexaad, laakiinse nin iyo aabihii iyo carruurta uu dhalay iyo awowgood oo kale. Sababta ay u samaysana waxaa weeye in qoysaska qaarkood ay wiilashooda ay yihiin kuwo lagu tiriyo mar walba inay halgan u joog yihiin, qoysas caan ku ah dagaalada, reero soo jirin u lahaa hibo ahaan dagaalka, sidoo kalena halganka ku suntan. Tani waata keentay inay Israa'iil ay dad gaara oo sida reer Sinwaar oo kale ay beegsato. Laakiinse qaar ka mid a taariikhyahanada oo ka mid yahay ninka qaadaadhigaha arrimaha waaweyn ee falanqeeyaha caanka ah ee loo yaqaan ee xitaa aan ahayn Muslimka aan ahayn ee la yidhaahdo Marwan Bashaara, wuxuu aaminsan yahay Israa'iil inay godcur gudayso, laakiinse weligeedii allaheed aysan ku guulaysan doonin dagaalo noocan oo kale. Wuxuu ku celcelinayaan inay tani noqon doonto marba marka ka dambaysa arrin oo iska socoto, iska jiitanta, ugu dambaynna kusoo idlaa doonta, ayay yidhaahdeen, in dadka iyo dalka ninkii lahaa uu yeesho. Dal ninkii ayaa leh waa halkudhega ay dadka reer Falastiin ay sameeyaan. Sidoo kale waxay isticmaalaan laba farood oo la taagayo oo ujeeddadu ay tahay guul ama geeri gobonimo leh. Reer Falastiin culays aad u xooggan wuu saaran yahay, waa xaqiiqtaasi, gaar ahaan Qasa. Waa la laynayaa, waana la dhibaabeynaya. Dhacdo ka xunna ma jirto tii ugu dambeysay toddobaadkan dhacday, taasoo 9 ka mid ah 10 carruura oo hal gabadhi dhashay lagu gabawaray. Balse markaad fiiriso yuhuunta gabadhaas iyo sida ay ugu adkaysatay una go'aansatay inay badbaadiso kuwa nool oo ku jiro halka cuniga u hadhay saygeeda iyo carruuraha kale reer Falastiin, waxay caddayn u dirtay Israa'iil iyo dunidaba, taasoo ah halganka sida lagaga tegi maayo xataa haddii aan qof naga hadhay. Waa wax la yaab leh, waana arrin gebi ahaanba aysan xal uusan u heli karin Netanyahu iyo kooxda la talisa ee dagaalka dadka reer Falastiin ku maban. Bal adugu ka tabdheh gebi ahaanba qoys aad ka dishay 9 carruura, ayagoo 11 qof ka koobnaa, 12 qof marka waalidka lagu daro ka koobnaa, oo haddana soo taagan islamarkaana leh waanu sii wadi doonaa halganka. Oo gabadhu dagaalka waxay kaga jirtay dhayidda iyo caawinta dhaawacyada, halka aabbuhuna uu ilmaha hayay maalinta Jimcaha ahayd isagoo shaqee lahaa habeennimada markay hooyadu soo noqoto, haddana ay halkii taagan yihiin. Bal sidee ayay kula tahay in ay arrintani ku dambeyn doonto? Ugu dambeynna waa maxay aragtidaada?